Cawada ayaalow cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan.
Sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo laabatay 18-ka May 1991-kii ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Boorama. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta khayriyada ee magaalada Boorama ayaa waxaa indhahagu ay qabanayeen ciidamada qalabka sida oo socod gaadiciyaara ku maraya wadooyinka magaaladani Boorama. Waxaa iyaguna sidoo kale berber socday gaadiidka kala duwan ee ciidamada, wasaaradaha gobolka, dugsiyada iyo sidoo kale jaamacadaha. Waxaana dhammaantoodba ay isugu yimaadeen halkani oo ah goobta loogu asteeyey in lagu dabaaldego 18-ka Mey ee khayriyada, halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen shacab fara badan. Haddaba munaasabadda 18-ka Mey ayaa waxaa bulshada kala duwan ee magaalada Boorama kala qayb galay wasiire ka socda xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqmeed, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Ugu horreyn waxa iyagu halkaasi shacabka kala hadlay isla markaasina uga hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka Mey maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo isagu si weyn isugu soo dibariday munaasabadani iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
U dabaaldegaynaa 18-kii Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland. Sidaynu ka warqabno, dal kastaaba wuxuu leeyahay maalin uu soo bannaanbaxo. Maalintaasi wax 18-ka Mey farxad gaara bay noo tahay in dhammaan shacbi weynaha nooc kastoo uu leeyahay ay iskugu yimaadaan khayriyadan si ay u weyneeyaan shucuurta ay u qabaan maalintooda qaran. Farxad gaara bay noo tahay inaad soo ajiibtaan 18-ka Mey oo aynu doonayno inaynu weyneyno. Cid kasta oo qayb ka qaadatay waan uga mahadnaqaynaa. Waxaynu diyaar u nahay, cidina soo qasabtay ma jirto, innagaa ku nimidnay dareenkeenna. Waa maalin bulshadu ay leedahay, waa maalin aynu u dabaaldegayno xorriyaddeenna. Taasina waa ta keentay inaad soo buuxdhaafisaan khayriyada. Dowladuhu waxay dowlad ku yihiin waa dadka, dadkana waxaa looga baahan yahay sidaa maanta aad shucuurtiinna u muujiseen in wixii wanaagsanna aynu isku garab istaagno, wixii xunna aynu ummadda uga digno. Dowlad la'aani waa dad la'aan. Sidaa darteed waxaan idinku hambalyaynayaa xuska 18-ka weyn meel kastoo ay joogaan dhammaan ummadda reer Somaliland. Ciidankii sharafta lahaa ee kala duwanaa ee halkan gaardiga ku marayna waynu uga mahadnaqaynaa sida ay u soo bandhigeen ciidannimadooda.
Innaga oo muujinayna shucuurteenna iyo xiisaha aynuu qabno maalintii la soo noqosho qarannimadeenna ee 18-ka Mey oo maanta 32 jirsatay. Waxaynu leenahay marka hore hambalyo, hambalyo ummadda reer Somaliland, hambalyo ummadda gobolka Awdal, hambalyo ummadda degmada Boorame, hambalyo ciidamadeenna qaranka ee gaardakacayaarka iyo gaadiidkoodiiba halkaas soo mariyey. Qofna lagala dardaarmi maayo jiritaankiisa. Dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna waa nolosheenna.
Shicibka reer Boorame si fiican u soo bannaanbaxay, maalin wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiye barwaaqo. Waxaan nii sheegayaa Ilaahay inuu sanadkaa sanadkiisa nabad iyo caana inagu gaadhsiiyo.
Dhankooga waxyaguna hadalka iska daba qaatay islamarkaasina uga mahadnaqay shacabka halkaasi isugu yimiday wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Mudane Cabdi Cismaan Dhagaweyne iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Saca Saajin. Waxaana dhammaantoodba ay ugu baaqeen bulshada kala duwan ee magaalada Boorama sidii ay u adkeyn lahaayeen dhanka nabadgelyada.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 18-kii Mey, waa maalintaynu la soo noqotay qarannimadeennii. Maanta runtii way la tahay oo way 32 jirsatay. Maanta ragga iyo hor jooga intooda badani waxay ku dhex dhasheen jiritaanka Somaliland iyadoo aynu la soo noqonnay qarannimadeenna. Wax khasaaro ood ku qabtaanna ma jirto, waa kaa horumarka iyo quruxda iyo bilicda aynu leenahay maanta waad ogtihiin. Horta laydiin sheegi maayo gobolka iyo degmada iyo Somaliland midna laydinka biqi maayo. Idinka ayaa dhisay, idinkay gacantiinna ku timiday, idinka halkan ku aasaasay. Waxaad aasaasateen eed samaysateen laydinka biqi maayo.
Waxaad muujiseen sharaf, waxaad muujiseen ood masaxdeen wax maaliyo maalmo dhaweyd la hadalay. Reer Awdal waa Somaliland, waa halkii lagu aasaasay Somaliland. Reer Awdal loogama baqi karo Somaliland. Ciddii baqaysay arka, waxa weeyaan magaalada aakhirkeeda ilaa halkaan jooga waa la soo buuxiyey. Waxa weeyaan walaalayaal, nabadgelyadu waxa weeyaan waa nolosha. Nabadgelyo haddii la waayo, waxa weeye nolol ma jirto. Waxa weeyaan maalmo dhaweyd waxaa jiray nabadgelyo darro laynagu soo waaridayey. Hase ahaatee waxaad muujiseen inaad waxaa u diyaar ahayn. Waxaad muujiseen inaad moogtahay dad aad tihiin moogtahay bisil. Waa laydin talaageleeyey, laakiinse waxaad muujiseen inaad u bisishihiin dantiinna, waxaad u bisishihiin horumarka Somaliland, waxaad u bisishihiin horumarka Awdal.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.